الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel walba ood nagala socotaan iyo si walba ood noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maandhowr ood kala socotaan TV-geena RTN. Barnaamijkeena Maandhowr waxaan uga faa'iideysanaa maskaxda ilaalinteeda, kobcinteeda iyo ka faa'iideysigeeda. Waxaan kaloo uga faa'iideysanaa horumarinta nolosheena. Barnaamijkeena maantay wuxuu ku saabsanaan doonaa horumarinta nolosha. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabnaa inaan ka qayb galno xuska caafimaadka maskaxda ee adduun weynaha looga wada xusayo. Xuskan ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 1992-dii. Wuxuu dhacaa sanad walba bishan oo kale markii la gaaro 10-keeda Oktoobar, 10-keeda ayaa la xusaa. Waxaa loogu talagalay in mataqaanaa caalamka qof walba ee ku nool ama mataqaanaa la maskaxda culays ka dareemaya in uusan noqon qof keligiis ah, in la dareensiiyey in lala qabo dhibka, inuusan keli ku ahayn, si lagu gubaabiyo ay noloshooda hore ugu socdaan. Waxaa kaloo looga dan leeyahay in la joojiyo stigmadaniti socota, special Soomaalideena. Anagu waaba u baahanahay inaan joojino dadka dhibir xanuunku saameeyey la riixayo ama la midab takoorayo. Waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iideysto oon wax ka xuso goobaha caafimaad ee goboladeena Soomaaliya ku yaala. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Berbera, Boosaaso, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Goobahaasoo idil ayaan xusayaa si aan mataqaanaa ugala qeyb qaadano, una sheeg una dareensiino in mataqaanaa aan la qabno anaguna, aysan keli ku ahayn. Khaasatan waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iideysto oon ku xuso Doctor Xabeeb oo ahaa qof shaqsi mataqaana u istaagay in uu joojiyo midabta koorkan dadka dhibar xanuunka qaba lagu hayay, waqti badan iyo mataqaanaa huuti badanna geliyey. Halkan ayaan ka salaamaya Doctor Xabeeb. Waxaan leeyahay howshaada sii wado, waana kugu dhiirigelinaynaa. Waxaanan halkan kaaga mahad celinaynaa howshaada adag ee aada haysid. Kelina kuma tihidiin dhammaantiin. Maskaxda culayska koraa qof walba ee bini aadan ah caalamkan ku nool ayuu saameeyey, si walbaba ha u saameeyo. Keli kuma tihidiin, maadaama ay jirta maahmaahyooyin Soomaaliyeed ee ah "Dhib lagula qabo dhib ma ahan." Mid kale ayaa jirta ka sokeysa ee la yiraahdo "Keligaa waalo wareer, ha lagula waashan wanaag." Micnaheedu wuxuu yahay, yani dhibka markuu keli kugu yahay waa keli dhib ku ah, dhib lagula qabana dhib ma noqdo. Haddii aan dib ugu noqono barnaamijkeena aan ka hadlayay horumarinta nolosha maanta, waxaan rabaa daawadaha i dhegeysanaya inaan su'aalo yar ama mataqaana maskaxdaada isweydiiso. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii aad tahay mid ku mashquulay inuu mataqaanaa hormariyo noloshiisii ama aaminsan inuu hadafkiisii gaari waaye, haddii aad tahay mid mataqaanaa baadigoob ugu jira inuu gaaro horumarinta noloshiisa. Waxaan rabaa kale inaan aan weydiiyo haddii aad tahay mid su-aalo badan maskaxdiisa isweydiisay, ay ka mid tahay sida sababta ay ku dhacday qof adiga asaagaaga ah kula mid ah in hadafkiisii nolosha uu ka lahaa gaaro, adigana nolosha wax isbedela aysan kugu soo kordhin. Haddaba su-aalooyinkaas haddii aad isweydiisay, tahay daawadahaas daawanaya ee mataqaanaa jawaab aan u haynin su-aalahaas, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan hayo oon kuu sheegayo maantay furihii aad ku furi lahayd abaabada horumarinta noloshaada iyo jawaabaha su-aalahan maskaxdaada ka wada guuxayso. Haddii ay noqotay jawaabtaadu, inta fariisatay isweydiisay, ay noqotay jawaabtaadu "Waxa dib u dhaca noloshayda kasbay ama keenay waa garab la-aan aan haysto, waa walaal la-aan aan haysto, I mean lacag la-aan i hayso, noloshaydii horoo xumeyd," ama aad uga dhigaysid mataqaanaa excuse cimilada ama wadanka aad ku nooshahay xaaladda uu ku sugan yahay, waxaan rabaa inaan ku iraahdo oon mataqaanaa aan Kaaga nixinin, laakiin doonaya inaan mataqaanaa hurdada kaaga kiciyo. Jawaabtaadaas way qaldan tahay. Waxaan jeclaan lahaa jawaabtaadaas inaad dib ugu noqotid, sababtoo ah horumarinta noloshaada kuma xirna noloshaadii hore, kuma xirna walaalka aad haysatid, kuma xirna maalka aad haysatid, kuma xirna waalidka aad haysatid, kuma xirna xaaladda ama wadanka aad ku sugan tahay. Inaad noloshaada horumarisaa waxay ku xiran tahay adiga oo go-aan qaata. Haddaba go-aanka ma qaadan kartaa adiga oon fahminin waxaad go-aan ka qaadanaysid? Waa maya. Inaad go-aan qaadataa waxaa ka horeysa inaad fahantid ood isu su-aashid su-aalo hanoo kale, sida: maxaa nolosha muhiim u ah? Nolosha maxaa qiimo u yeela? Maxay tahay sababta aan adduunkan u joogo? Maxay tahay waxa aan adduunka kusoo kordhin karo? Maxay tahay waxa la iga faa'iidi karo? Haddii aad jawaab u hesho midaas, waxaa kuu fududaanaysa in aad qaadato go-aan. Haddaba barnaamijkeena waxaan rabaa intaanan gadaal u gelinin inaan idiin soo gudbiyo ood ila fiirsataan clip yar walaalkeena Carafaad Axmed, waxaad u taqaanaan King Arash, oo ka hadlaya noloshiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maandhowr ood kala socotaan TV-geena RTN. Barnaamijka waxaa maanta nagala qayb qaadan doona Arash. Arash, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aad baan u dhawahay walaashay. Waxaa sharafi ah in aan caawa telefishinka hortiisa aan fadhiyo, oraahdana ani adi kala qaadanayno. Qof adi kaa qiimo badan oo ay wareysan lahay ma jiraan umaleynayaa. Aad baan u dhowahay. TV-ga waa TV-gayga, waan joogaa. Waxyaaba badan baan kala faa'iideynaa aniga iyo dadka ku xiran TV-ga, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan. Arash, dadweynaha waxay ku yaqaanaan Arash kaliya. Waxaan rabaa inaad uga faahfaalootid noloshaada iyo qofka Arash uu yahay, magacaago saddexan iyo meelahaad wax ku baratay, nolosha, nolol taariikheedkaaga.
Haddaan intaad iweydiisay sidaad kor iiga soo martay, haddaan kor waa ugu maraa aan dhaho, horta dadka Araash bay yaqaanaan, waa sax. Inta badanna Araash un bay arkeen, macal adiga markii lagugu daro, maxaa yeelay dadkaad ku jirtaa. Dadka haddaan isbaro, adigana aan iskaa baro, magacaygu waa Carafaad Axmed. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Baar wax la yihaaho, Hotel Salaama, meeshaasaa caan ka ahayd. Dad badanoo waxaa jira noloshaan isla soo wada qaadanay oo haddana aan is arkin, aan kala lunay, kuwa dhintay, kuwa dhoofay, kuwa badan. Dugsigayga hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay Sheekh Yuusuf Alkowneyn, ilaa iyo sare Sheekh Yuusuf Alkowneyn aan kusoo qaatay. Muddo kadib markii ay magaalada ay si kale noqotay, muddo kadib markii magaalada si kale ay noqotay, isdhexyaac baa dhacay, nin walba meel buu ka dhacay. Soo isla Muqdisho dhexdeed aniga kama bixin. Waxaana mid ku adkaysta noloshaas, horena u raacdo hadday waxbarasho ay jirto. Jaamacadda Siimadaan dhiganayay, maasha Allah, intii aan rabay inaan ka barto waan kasoo bartay. Fanaanimadeyda ka sokana, waxaan ahaa nin wixii uu arko oo markaas uu ka helo ku dhego, inuu sameeyana isku dayo. Waa kaa intaas inay iga barteen Araash ahaanteyda waa filaya.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan rajeynaa intaas inay mataqaanaa taariikhdaada uga filnaato dadweynaha. Arash, waxaan rabaa inaad nala qaybsato. Annaga waxaan leenahay maalin murugeed, waxaan leenahay maalin farxadeed, maalin mataqaanaa wanaagsan, maalin mataqaanaa guul noo ah iyo maalin guuldarro aan la kulano. Waxaan rabaa inaad nala qaybsatid maalmihii murugta badnaa ee noloshaada kusoo maray.
Horta waa wax walba noloshaada waa inaad sheegtaa. Mar haddaad noqoto qof la kasaayo oo caana, waa dadki inay kula qaybsadaan murugadii aad soo martay iyo farxaddii aad hadda ku jirtay. Horta walaasheeda, been ku sheegi maayo, nolosha aniga aan kusoo koray wax murugo ah kama arkin. Dad waxaa jira markay TV-ga soo hor istaagaan si ay wax walba ay macnaha iyaga iskugu koobaan, si muruga ay soo marin xitaa u sheega way jiraan. Laakiin wixii aniga igu dheefayo, wixii aniga igu dhib ah, anigu unbaa og. Waxaa jirtay nolol qurux badan inaan kusoo noolaa, maasha Allah. Awoowii ayay aad i jecel baa isoo korsaday, aabe iyo hooyo ka sako.
Labadaasa aad ii jeclaa. Nolosheyda iyo korsiimadeeda aad bay u qurux badneed, laakiin waxaa iigu mugdi badnaa oo mugdi iyo difficult aan kusoo maray markii aan dhahay fan. Weliba fan markaan dhahayay, aniga hooyadeeda fana, awowgeyga fana. Hooyadeeda abtigeeda waa Xabiib Sharaab, hooyadeedana waa Nimco Xasan Cali. Iyadoo fana markii aan fan aan soo niyeystay, nolol mugdi inaan soo galayaan ogaaday. Hooyadeydii xitaa aniga fan iima ogola. Qof fan fa uu cunugiisa u ogol male hadduu asiga ku jiro xitaa. Saasay tahay, waxay igu noqotay wadda qardajeexa. Waxay igu noqotay qof walbo dad waxay meesha igu dhib badan ba nolosheedu waa meeshaas. Maxaa yeelay qof abwaanaa u tagaaya, hooyadeedii yaa fanaan oo kasaaya. Waa inuu horta kow iyada kasoo aftaqaataa ee oraha ay isa soo gudbistaan in wiilkeeda ay u rabtay in kale. So dhinacaasna inuu aado ma rabo qofkii, inuu wax ii sameeyana waa rabaa. Muusikiistiina sidoo kale, kii laxanka sameynayo sidoo kale, cod khaleel un baan la ordi jiray. Difficult ay igu ahayd noloshaas. Laakiin markii aan dhaho buuggaasaan u baahanahay iskuulka ama buuggaasaan u baahanahay jaamacadda, hal maalin xitaa hadhow waan ku siinayaa mise hadda nolosheeda maana arkin, maasha Allah. Laakiin markii aan fan dhahay baa waddo kasta blocka la iga saaray, ma fahanti? Anigoo weli si easy ku heli karo. Fankana markaa ku dhahayo intaasoo dhan iyo waddo qartajeexa u maray, waxaan rabay in lay dhihin qof markaan la socdo in qofkaas aniga laygu magacaabay ee aniga in qofkaas laygu magacaabo, ma fahanti? Inuu dhahaa Araashuu la socdaa, hebeluu la socdaa, hebelkaas mar walba inaan ani noqdo darteeda. Murugo badanaan ugu soo dulqaatay fanka, farxad badan wuu isiiyey. Sometimes hadda markaan Muqdisho joogo kale, markaan maraayo waddada, caruurta, xiroolaha, dhexdhexaad wixii ah kulli waa waxaan nahay dad jameeca isku ah oo iswada jecel, aad iyo aad isku wada jecel. Taasna waxaa keenay anigu markaan magaca raadinayo dadka dhexdiisaan ka raadinayo. Markaan helina waxaa ceeb igu noqotay inaan dadka ka dhex baxo. Mar walbana dadkaaga waxaa tahay. Marka haddii aan dhaho muruga isoo martay, markaan fanka raadinaya murugo arkay oo keliya. Dadkii markaas aan dhahayna wax isiiya walaalayaal, maanta markii magacaan yeeshtay iyagaa inay wax isiiyaan diyaar u ah oo wax ma weydiiyaba. So sidaa darteed haddana waxaan isdhahay fanki waa lagu wada badan yahay, dhankaana kasoo gashay, haddaad dhinac ugu baxdo oo rap ama wax kale aad raadiso, say u aragtaa Araash ahaantaada? So waxaan aada u dhegeysan jiray heesaa rapka, aada u fiirsan jiray. Waaba ka baxay meeshii waddadii aan ku socday, waddo kalaan tagay. So Ilaahay wuxuu qadaray boqorka rapka Muqdisho, waaw waaw waaw, dadki inay dhahaan. Laakiin intaas magac aniga iguma filnaa weli taaganahay. Maxaa yeelay uma soo galin inaan ku noolaado fanka. Magac besaan usoo galay, lacag xitaa uma soo galin, ma fahanti? Magac un baan usoo galay. Marka magaceyga maanta hadduu 70 ama 80 ama 50 uu yahay, ilaa iyo 100 uu ka gaaro, inaan magaceyga kasii haro ma rabo. Maxaa yeele magaca sida lagu suubsado way fududahay, laakiin sida lagu haysto aad bay u dhib badan tahay.
Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo maalmahaasiitii kugu adkeyd. Maxay nolol maalmeedkaaga, noloshaada maalmeed ay dhib u gaarsiisan jirtay? Ma jirtaa in mataqaanaa murugtaasiti iyo adeegaas keliya ay ku gelisay stress, aad mataqaanaa la bixi weyso, ama mataqaanaa ama la murgootay, ama mataqaanaa ama aad sariir la kortay, ma ku gaarsiisay heerkaas?
Heer waxaan ka gaaray maalmahaas mugdiga aan kusoo maray fanka, heer waxaan ka gaaray lacagtaydii jaamacadda aan ku bixinay bishii markii cidda ii dhiibeen inaan muusig ku raadsado, lacagteydana liiga cuno, anigina liimemeeriyey. Wax kale igu noqotay. Iskuulkii markaan tagay, jaamacaddii, waxbaa lii weydiinayaa lacagtii. Markaan magaalada usoo baxo, heeskii lacagta aan ku dhiibin weli faraha iguma jiro oo ninkiiba faraha kuma hayo. Dad aniga iga caansan ama dad aniga iga magacle ama dad markaas la yaqaano oo howl wadaa. Mar walba haddaan lagu kasayninna, erey laga isticmaalo Muqdishoa jiro, mar walba haddaan lagu kasaynin waa buusan tahay, brother, ma fahanti? Waa lagu buusaya, meelaa lagu kuusaya adidha, ma fahanti? Marka murugada way iska fara badan tahay, laakiin murugo walbo farxad baa ka dambeyso, murugo walbo farxad baa ka dambeyso. Qof walba oo nool oo naf ay ku jirto waxaan leeyahay, haddaa rabtid 10 sano ka hor inaa 10 sano kadib inaad wax noqoto, no, waa khaldan tahay. Beri inaad noqoto isku day. Maxaa yeele dadaalka mar walba badi.
Dadaalaa wuu gaaraa. Saana anigu usoo socday, usoo socday, Araasha samaysta magacaan. Araashna anigu Carfaada la yidhahay, magac ka qurux badanaa lahaa, laakiin bulshada waa inaa magac kale kusoo gashaa. Magacan waxaa iskale fanaan Iiraaniyaan ah, laakiin magac maadaama uu gaaban yahay, Arash uu yahay, unbaa intaas baan u qaatay, ma fahantay? Magac dheer Carafaad hadhow wax kale aan u arkay. Ha, haddana fankii kii caadiga ah iyo kii raabkan ku jiraa, Carafaad ma ahaba.
Magacaan
Isma furi lahayn, ma fahantay?
Qabsanaynin.
So King Arash, maasha Allah, uu ii hirgalay. Soomaalidana waxay igu dirtay boqorkii raabka. Xilkoodii kaalintoodina weli sidii inaan ugu hayo, juhdigii iyo dadaalkiina aan ugu jiraan diyaar u ahay.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, maalinta aad ka dhawaajisay lacagta aad bixisay jaamacadiina, lacagtii lagaa sugay, gurigina aadan kusoo noqon karin oo dib u weydiin karin, sidee uga soo gudubtay maalintaas?
Wallahi waxaan ugu soo gudbay, waxaan la kulmay xitaa lacagtaas iga maqneed, ninkii iga qaatay ima uusan shaqeynin, heeskiina asi ima uusan sameynin, qof kala lacag la-aan iigu sameeyey heeskii haddaad i aaminayso. So laakiin problem wuxuu ka taagnaa jaamacaddii, because waa la iska rabaa lacagtii. So anigana shaqe markaas ma hayo, qof jaamacad dhiganayo aan ahay. Dadaal dheer kadib, walaalkayga, qof fiverta agteeda ka ah, waa DJ-gayga noloshayda, aabahayga labaad, DJ Derer, waa ku salaamaya. Maxamed Axmed, nolol intay jirto noolaaw. Ninkaasaan u gudbiyey iga weyn. Wuxuu yidhi hal bil lacagteeda oo adigna heeraa ku gaartid la rabaya, ha 100 haddaa cuntidna anaa dhiibaayo. Markaas asaa shaqeynaya, ma fahantay? So tii jaamacad sidaasay ku gudmatay. Haddana weli orod kalaa iisii dhimanoo lacagaa iga maqan. Ninkii raadinayo, waxaan helay qof ani macalin ii noqdo oo fanka igu hago, ustaad weyn oo la kasaayo, magaciisa la yidhaaho Bokor, Bokor Yare. Hooyay isla shaqeynayeen markaas, isku koox ahaayeen. So asiga heeskii ugu horreeya asaa ii tumay oo shacabka aan ku hor istaago. Weli shacab weynaha dhan ma ahayn, reer Xamarweyne oo keliya, Xamarweyne inta degan baan ku harowsanayay, ma fahantay? So arrintayda way gudubtay, way gudubtay, way gudubtay. So waxaan yeeshtay hal qof oo ii qaasa oo wax walba ii sameeyo oo marnaba aanan waxba iiga qaadin. Xamaada Alcasal, waa salaaman tahay walaalkayga, muuseshinkeyga, aad iyo aad nolol intay jirtay iyo noolaa adigana. Ninkaasaa aad iyo aad fankeyga ugu soo dadaalay inta dambe. So waxaan rabo ii sameeyey, anigana waa iga yaryahay. So laakiin aniga maadaama aan heesayo, asigana muusikiista Ilaahay iga dhigay, saaxiibkaygana waaye, ma fahantay? Wax walba way ii suurtagaleen markaas. And then markii heesaha caadiga aan rabo asaa ii tumaayey. Markii heesaha inaa Diamond ay soo qaadeen oo kale inaan bedelo markaan rabane oo copyright hees ay iiga xiran tahay, heeskii inkastoo 100% sidii uusan ka dhigi karin, laakiin 98%, 99% waa ka helay, wuu ii tumaayey, ma fahantay? So inta kalena beatad aan soo dejiyey iyo waxyaaba saas oo kalea. Shacabka markaa aad isbaranaysiin waa inaad lacag isku baratiin, ama tawada ha noqoto ama taada ha noqoto. So taydaan isku baraayay, ma fahantay? Ilaan ani fanka inaan lacag ka raadiyo uma soo galin.
Magacaan ka raadinaysa.
Magacan ka raadinayo waana ka helay, laakiin magacayga sideedina u dhortaan jeclahay intii naf ay igu jirto.
Insha
Mana umaleynayo in lagu sii dhadheeraanayo fanka, ma fahantay?
Nacam, insha Allah waan rajeynaa isku. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa jira dad badan, dhalinyaro badan, mataqaanaa, sidaadoo kale fanka raba inay soo galaan ama dadaalkeedii ku jira hadda. Si walbaba ha usoo galaan iyo qaab walba, ama lacag ama magac ama si walbaba ha usoo galaan, maxaad uga digaysaa oo ka horeeya oo stress leh ood leedahay ood mataqaanaa aad u tilmaami lahayd ood uga digi lahayd, dignin ahaan aad ka siin lahayd?
Horta qofka bini aadanka hamiga uu leeyahay waa ka hor istaagaya haddii aad dhahdo dhibaatooyin fara badan inaad kala kulantaa laga yaaba, laakiin qofka haddaad aad u caqli celin karto ama uu qaadanayo taada, iyadana mid kaloo gooniya meesha ku jirto waayo. So intaas aad sheegtay oo soo wada socdaan, jid kusoo jeedaan, waxaan leeyahay inta imaaday fanka waad wada aragteen, inta inay imaada rabto haddaad ka celin kartaan ka celiya. Maxaa yeelay hal daqiiqo oo noloshaada kamid ah intaad fanka aad raadinayso, fan magaciisa intaad raadinayso, waxaan u malaynayaa ajarba inuusan ku kordheynin iyo xasanaad waxaa. So waxaan leeyahay aakhirada dambeyso hala istaago. Haddii aadan istaagaynin oo hamigaaga saas yahayna, caqabado badanaa kaa horeeyo. Waxaa kaa horeeya inaa hooyo dhibto, waxaa kaa horeeya inaa aaba dhibto haddaadan shaqaynin.
Maxaa yeelay ninka ereyga kuu sameynaya lacagu kaa rabaa, ninka muusiga kuu sameynaya lacagu kaa rabaa, ninka codka kuu qabanaya lacagu kaa rabaa, kan videogana adoo lacag kaa rabaa. Adduunkana lacagaa lisa siiyaa. So intaad magac adiga ka helaysana way dheer tahay. Dhibaatadaas haddaad u adkeysan karto, wadaa jirto mugdi ah. Waxaa hees waxaan soo xasuustay, war baa jira aan la sheegin, wadaa jirta aan la qaadin. Waxyaaba saas oo kale heesaan ka maqlaya Iskilaaji oo qaaday. Marka waddadaas aad fanka inaad ku imaadiin aad rabtaan aad iyo aad ay difficult, way adag tahay. Nin walbaa lacag kaa rabo, adaa lacag lagaa rabaa. Ninka fanka soo raadinayo, haddaa magac kasoo raadinaysa oo lacag aa dhiibaysid oo ada lacagta ay kaa baxayso, waxba aadan u arkin, waa gooni ah usoo bareertay. Laakiin waxaan leeyahay wiilka asigana wax aan haysanin, hooyadiisana wax aan haysanin, aabihiisana wax aan haysanin, fadlan adiga ha isdhibin, dadkaagana ha dhibin. Waxaa isku daydaa wax dadkaaga muraar u noqonayo inaad sameyso. Hadday kaa go-an tahayna welcome, ani qofan celinayo ma jirto.
Araash, magaca aad leedahay iyo magacaad raadinaysa iyo fanaannimada ka sokow, waxaan rabaa inaan ku su-aalo: ma jirtaa wax markaad aragto dareen kugu dhaliya ama murug ku geliya?
Horta noolaha bini aadanka nafta ku jirto, haddiiba uu qof damiir leeyahay, xitaa dabeesha Ilaahay oo makhluuqa oo ah uu samaystay, xitaa markay jirkiisa gaarto wax cun wuu tabayaa. Sabab markaa aniga waxaan ka xumaadaa oo aan kheyre igu abuurto markaan arko cunug yar aana hooyo iyo aabba aana haysanin, isku dayayo noloshiis difficult inuu wadadaas ku koro. So mid kalaa jiro wax asiga haysto intuusan wax siinin asiga sii laadayo. Waxyaabahaas oo kale markaan arko, waxaan isdhahaa hooyadaada iyo aabahaagi khayr Allah siiyo haddaysan banaanka ku xoorin, qof wax dad aan lahayn aysan kaa dhigin. Hooyaa sharaf leh, aabbaa sharaf leh. Aabba wuxuu sharaf leeyahay intuu hooyo ku dhoorayo cunugeeda. Mar kale sharaf ma lihid aabba, runta ku sheegaya yani. Aabba hadduu yahay mar kale sharaf ma laha hadduusan hooyo cunugeeda ku dhooraynin. Waxaan ka khiiroodaa oo kale markaan arko aabba wuu dhiman karaa, hooyo laakiin waxaa looga baahan yahay nolol difficult markii ay soo wajahdo inay dhexda u xirato familiyada aabbo waa iyadaa hooyo ah. Hooyo macaan, waxaa kaaga digayaa adigoo weli lixdaada lixaad tamaam ay tahay, weli dhalinyaro ah, cunugaaga 7 jir ama 8 jir ah, fadlan xitaa wax allaala wax adduunyada xumaan xitaa ha kugu qaadato, laakiin cunugaas wax bar, iskoolgey, asiga ha usoo dhiibin wax uu gado, asiga magaalada ha usoo dirin. Maxaa yeele asiga mid kalaa jiro dhacayo, asi waxaa jiro mid kaloo dilaayo. Maxaa yeele daryeel magaalada inuu ku helayo in kale adiga xitaa ma ogid. Taas ana khayray agteyda ka tahay. Sometimes xitaa ma awoodo maahan, waan aruursan lahaa intooda inta darbiyada jiifto waan aruursan lahaa, laakiin awoodaan ku koriya ma hayo markaan runta kuu sheego. Marka waxaan leeyahay midda kale, waxaa meeshaan kala hadlayaa, haddaad gabar tahay oo fudeed uu ku qaado oo ubad Ilaahay uu calooshaada ku beero, dhal inaad dhashid buu uu 9 bilood aawadidba adkeysiga haddaad soo yeelatid, fadlan ha qaadin, meel ha dhigin, ha qaadin cunugaas, meel ha dhigin. Adkeysiga 9-ka bilood aad kusoo waday, 90 sano ilaa aad adiga ka gaaraysa, Ilaahay cimri oo ku siinaya inaad ku korsato ilmahaaga, Ilaahay ha kugu duugo.
Maasha Allah, kulley wax qiiro laha ayaa taabatay. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo. Adiga waxaad la kulantay ma jirtaa, maadaama ay aada kuu taabanayso, wax saameyn kugu yeeshana ay u egtahay markaad ka hadlaysid? Waxaad la kulantay miya? Waxaad aragtay miya? Ma waxaad wajahdayaa noloshaada?
Waxaa jirtay 2008-dii markay ahayd, sanadkii lasoo dhaafay hadda baa waxaa jirtay wiil baa maqaayad baan ku jirnay, waxbaan cunayn. Wiil yar baa soo istaagay, "Gaaja ay haysu" yiri, "Gaaja ay haysu" yiri. Midaan isla fadhinay inaan magaciisa sheega marabo, wuxuu yiri, "War waa beentiise, waxay gaajo haysa male, naga buri, waxaan yuusan nagu dhejinini." Okay, qofka gaajo ma haysaan dhahay, suu kugu dhejinaa? Hadaabay dhahday gaajo ma hayso qofkaani, siduu kuugu dhejiyey? Nin iska dhaafay arrintii inuu wuxuu isku dayay oo meesha oo igu ilowsiiyey. Okay, cunug wiilka waxaan dhahay, "Soo fadhiisa dhinacaas hadday gaajo ku hayso." Aniga tuhuna igale waxa siinin maadaama lay dhahay hadday gaajo ku hayso meeshaas soo fadhiiso, waxaad doontaa adiga dalboo cun, ana kaa dhiibaayo. Wuu fadhiistay, wuxuu raashiinu dalbaday.
Markaa annaga ka kacnay miiskii aan ka kacnay, miiskiyaa loogu soo tagay mobile. Mobilkina ninkii arrimaha aan hadda kuu sheegay inay dhex marayna iska lahaa. Markaa baxnay, gaariga aa kornay, wallahi mobilkaasaan keenay, because nafta meesha naxariiska aragto way u naxariisanaysaa idan. Haddii habeenkaas aan ninkaas ku raaci lahaa tiisa, asagoo meeshu iska taataagnaan lahaa, mobilkaasna waa laga tagi lahaa, ma uusanna keenin. Ma fahantay? So kan magaalada derbiga ku koray naxariistaas haddii uu dareemo, adigoo sariir kusoo kortay maxaad naxariis la dareemi lahaa? Sometimes maskaxdeyda taasaa imagine.
Imagine garaynaysaa.
Waxyaabo culus taasaa ku noqda. Ma fahantay?
Waxaa laga yaabaa midkan derbiga kusoo koray wuxuu ogyahay gaajada xanuunka ay leedahay, so wuu dareemayaa dhibaatada ay leedahay, laakiin kan kale ee sariirta ku koray ama rafaadka aan arkinin, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa nolosha fiican uu arkay, uu umalay qof walba inay haysato, soo xanuun uusan arkinin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon dadweynaha nooga faa'iideyno dhibaatooyinkaanayti aan ka wada hadalnay, maxaad is leedahay dadka ku jira ama la kulmay oo fariinood u dhaafaysaa?
Wallaahi markaan runta ka hadlo, waxaan fariin u dhaafayaa, fariin culus aan u dhaafayaa weli midka lacagta haysto, guryaha degan, caruurta Ilaaha koriyo horta, laakiin lacagta maadaama aad hayso, caruurtaada caruur ha kusoo dhex darin haddaad rabto, laakiin caruur inaad wado waxaad geysaa meel iyaga lagu xanaaneynayo. Isku day in lacagtaada ay ku baxda ajirkaas iyo xasanaadkaas. Waxaa isku daydaa in hadday dowladdii uu istaagi weysay xitaa in shacabka ay kala meeleeyaan ummadii. Maxaa yeele haddii la tiriyo iyaga dhan 5,000 ma gaarayaan, dadka lacagta lena 5,000 way ka badan yihiin. Marka halkiiba haddii hal qof uu meeleeyo, so arrinta aad iyo aad ay beautiful u noqonaysaa. So waxaan leeyahay ninka wax haysto, waxaas waxaa laguu siiyey kan wax aan haysanin asaa lagugu soo dhiibay. Fadlan isku day wax walba oo noloshaada kusoo zaa'iday inaan walaalkaaga waxba aan haysanin aada la share garayso. Nolosha saasay ku qurux badan tahay.
Daawadayaal, sidaad shaashada ka arkayseenba, kaas wuxuu ahaa walaalkeena King Arash. Waxaan rajeynayaa inaan talooyinkiisii wax ka qaadano. Fiidoobadan aan idiin soo gudbiyo iyo wareysyadan aan walaalaha idinkaga soo qaado noloshooda ka wada sheekeynaya, micnahooda ma ahan keliya in aad noloshooda wax ka ogaataan, iyaga shaqsiyan aad u barataan. Micnaha aan kala dalnaya waxay tahay inay idiin noqdaan tusaale aad ku cimri qaadataan, in qof walba ee nolosha adeyg ama culays ama cariiri la kulmay oo nolosha meel adag kasoo arkay inay jirto siyaabo looga baxo, in guulaha uu leeyahayna uu gaari karo iyo hadafka uu nolosha ka leeyahay. Waa dad aad ku dayataan, waa dad aad fiirsataan. Ma aha nolosha inay guul keliya kasoo bilaabeen, in mataqaanaa farxadaad aad ku arkaysaan keliya ay haysteen. Waxay soo mareen nolol adag, nolosha adagna waxay uga soo baxeen dadaal ay muujiyeen iyo karti ay la yimaadeen. Waxaan rabaa inaan uga dayano taas oon tusaalahaaseti aan ka dhigano mid aan nafteena ku qancino. Haddaba haddii aan kusoo noqono jawaabihii su-aalihii aan isweydiinay, intaynaan horta hore u gudagelinin, waxaan rabaa inaan isxasuusino horta hore nolosha hadafka laga leeyahay oo la gaaraa waxay tahay in la ogaadaa purposeka aad u joogtid adduunka, oo waxa ay isweydiiyaan galbeedku sababta aad adduunka u joogtid. Anagu islaamaan nahay, sababtaan u joognana qur-aankana loogu sheegay. Waxaa jirta inay aayad mataqaanaa gooni noogu sheegaysa haddaan isxasuusino. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Wamaa khalaqtu jin walins ilaa layacbuduun. Aayaddaas ayaa nooga filan sababta aan u joogno, waayo Ilaahay wuxuu noo abuuray jin iyo insiga buu abuuray inay isaga caabudaan. Caabudaadda ayaa ah in mataqaanaa wax walba oo nala faray aan raacno. Waxa nala faray waxaa ka mid ah oo Ilaahayna farayo in aan ka fogaano wax walba oo nafteena iyo bulshada wax u dhiba. Nafteena iyo bulshada waxa wax u dhibo ugu horeeya waa waqtigeena maalaayacniga aan ku lumino. Waqtiga waxaa la yiraahdaa waa seef, haddii aadan wax ku sarin asaa ku sara. Waqtigaaga oo ka faa'iidaysatana wuxuu kuu fududeeyaa guulaha noloshaada inaad gaarto. Waqtigaaga ood ka faa'iidaysatana waxay kaa reebtaa maalaayacniga iyo khasaaraha kusoo gaari kara. Waxaan rabaa inaan wada fahano marka nolosha sideeda sidee lagu gaaraa guulaheeda. Waa inaan fahnaa Hadafkeena waxa uu yahay, su-aalaha jira la isweydiiyo ood ku fahmaysid. Horan usoo sheegay qiimaha. Markaad ogaatid ood ka jawaabtid qiimaha noloshu ay leedahay, waxaa kuu soo baxaya qofka aad rabtid inaad noqotid. Sabab markaad ogaatid waxaa nolosha qiimo u yeela, waxaa dib kuugu soo noqonaya adiga maxaa qiimo kuugu yeela. Noloshu maxay qiimo i yeelanaysaa? Waxay qiimo i yeelanaysaa inaan anigu noqdo qofkaas iyo qofkaas, guushaas iyo guushaas inaan helo ayay qiimo iigu yeelataa. Nolosha maxaan kusoo siyaadin karaa? Amin adduunka maxaan uga bedeli karaa? Markaad adiga wanaagsanaatid oo toosnaatid ood keentid wax lagaaga daydo, aad adduunka wax ka bedeshay, waayo wax wanaagsan oo lagaaga dayda ayaad keentay, qof kale ayaad noloshiisii bedeshay. Taas ayaa ka mid ah waxyaalaha adduunka lagu bedelo. Su-aalaha kale markaan usoo noqdo, situationka adag haddii aan dhaho, jawaabta markaa hesho aan ku noqde, sorry, jawaabta markaad hesho ay kuu soo baxdo su-aashii aad isweydiinayseed ahayd sababtaad adduunkan u joogtid, adduunka maxaa qiimo kuugu yeela, maxaad kusoo kordhinaysaa, jawaab ayaa kuu soo baxaysa. Jawaabtaas markaa hesho, waayo aniga jawaabteeda iyo taada isku mid ma ahan. Jawaabtaas ayaa waxay tahay in naftaada aada u sheegtid horta hore nolol walba oo adag ood maraysid inaad ka dhaadhicisid in mid ka qurux badanay ku sugayso. Marka noloshaa aada u sawirtid, noloshaada aada ku qanciso, maanta tan adagan ku jiraa ma ahan midaan ku waarayo, tan adagan ku jiraa waa midaan ka gudbay, mid qurux badana isugaysa. Waxay tahay midaa isweydiinaysid, noloshaas isugaysa xaggey taalaa? Naftaada waa inaad usoo dhaweysaa ee tiraahdaa gedigan aad taagan tahay maahan gedigiisa kale weeyaan, waa inaad laamigan jartaa, waa inaad wadadan jartaa. Marka wadada markaan jarayno ama aan goynayno, sideen ku goynaa? Haddii aan inti istaago wadadii haaf markaa maraa aan iraahdo maya, baabuur halkaas kasoo socda in ugu dhacaa laga yaabaa, oo dib usoo noqdo, haddana meelaha iska fiifiiri oo dhaho aa dhinacan inuu iiga yimaadaa laga yaabaa, jiir hebel inuu kasoo baxaa laga yaabaa, ma gudbi karo wadadan, waqtigeygiyaan lumiyey, waswaas badanaa igalay, walwal badanaan isku abuuray, ma gaari kara hankii nolosha aan ka lahaa oo ahaa inaan noloshaas farxadda badan aan gaaro. Wadamadan galbeedka ayaa waxay yidhaahdaan, waxay qoreen buubaag badan. Buugga ugu horeeya ee ka qoreen wuxuu ahaa The Secret. Micnaha ay kala dan lahaayeen ay u qoreen wuxuu ahaa, haddii aad waxa aad dooneyso qalbiga ku qabsato ood ku fakerto mar walbo, waad helaysaa. Annagoo islaam ah ayaa garan la, waana loo sheegay qur-aankeena loogu sheegay, iyagu mar dhow way soo ogaadeen, annaga laakiin qur-aankeena loogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay, addoonkayga wax walbuu iga fishuu iga helaa, addoonkayga siduu iga dhigtaan u noqdaa. Haddii aan hadafka aada leedahay aada niyadda ku qabsato, haddii hadafka aada leedahay jawaabaha aad intaad isweydiisa ay kuu soo baxdo aad dadaal la timaadid, ma kula tahay inaadan gaaraynin? Waa ogahay qaar nagamida ayaa haysan doona maahmaahda ahayd doqon alla taqan lagama gar helo. Ilaaha ii qore noloshaan aan marayo, Ilaaha ii qore, waa qadar Allah. Qadarta way jirtaa, laakiin waxaa jirta mid kale oo mataqaanaa aan ka tixraaci karno. Waxaa dhacday, inkastoona rabinin nabiga inaan sheego magaciisa, waayo si fiican uma xasuuston qalad galo. Waxaa jirtay haweeney waxay weydiisay nabiga, ilmo dooneysay in muddaana dhalin. Nebi allow, ii weydiiyey Ilaahay in mataqaanaa ilmo uu isiiyo. Nabiga Ilaahay u weydiiyey inuu ilmo uu siiyo haweeneydaas. Ilaahay wuxuu yiri ugumaana talagelinin. Haweeneydii may joojinin, halkii ducadeedii ka waday, baryihii Ilaahay ka waday, iyadoo ka rajaynaysa inuu ilmo siiyo, iyadoo og oo loo sheegay inaan ilmo loo qorin. Ilaahay wuu siiyey, baryadeedii ku siiyey. Nabiga ayaa arkay, Ilaahay weydiiyey haddana wuxuu yiri, soo intaad igu tiri haweeneyda ilmo umaanan qorin, ilmay haysataa? Markaasuu Ilaahay ku yiri, baryadeedan ka joogi waaye. Waxaan taas ka tixraacaynaa oon mataqaanaa ka daliishanaynaa in qadarta walba ee lagu qoraa haddaad baryo la timaado in wax walba isbedeli karaan, inaynaan rajo dhiginin, in uu Ilaahay aan raacnaa fariintiisa ahayd waxaad iga filataan aad iga helaysaan, in wax walba ee aan nolosha ka leenahay aan niyadda gelina inuu Ilaahayna siinayo, waayo awoodda asaa iskale, asaa bedeli kara wax walbo. Laakiin maxaa ka horeysa?
In la bedela waxaa ka horeysa in aad la timaadid dadaal, inaad muujisid dadaal, inaad ogaatid horta hore waxa aad doonaysid, inaad go-aankeeda qaadataa. Qaabab ayaa jira ee nolosha horumar ay uga gaareen galbeedku. Aniga mid waxaa jirta ee anfacday, waxaan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo. Qaybaha ee nolosha horumarka uga gaaraan waxaa ka mid ah qayb la yiraahdo vision, wax la visualize gareeyo, inaad sawiratid nolosha, taas oo guul badan laga gaaray, anigana i caawisay wax badan. Sideeda visionka muxuu yahay? Vision waxa weeyaan sawirka kuu sawira nolosha quruxdeeda, sawirka kuu sawira inaad go-aankaaga ku adkeysatid, yacni hamigaas ku geliya, sawirka ku tusa siday uga bedelnaa lahayd nolosha maanta aad ku nooshahay, tan ku sugaysaa siday uga qurxoonaa lahayd oo uga fiicnaa lahayd. Su-aalaha ay ku fududeynaysa waxaa ah markaad visionka sameynaysid inaad isweydiisid 20-ka sano, 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda nolosheyda qof nuucee ayaan rabaa inaan noqdo, guul nuucee ayaan rabaa inaan gaaro, dad nuucee ayaan rabaa inaan la noolaado. Waxay kuu fududeynaysaa in go-aanka aad si fiican u qaadatid, waayo waxaad aragtaa sanad walba markuu new year walba markuu sanadka koo yahay go-aana la qaataa. Sanadkan waxaan rabaa nolosheeda inaan waxaas waxaas ka bedelo, go-aana la qaadanaa. Ilaa January lagu kugu jiraya, February marka la gaaro go-aankii ma kusii soconaysida, waxaad kusoo noqonaysaa noloshaadii hore. Sababta taas keenaysa waxay tahay go-aanka markaad qaadanaysay muusan ahayn mid adag. Go-aankaagana waxa adkeeya marka aad aragtid waxa ay ku keento, yacni markaad aragtid sawirka ka dambeeya. Waxba laguma dadaali karo ilaa maad ogaan, ilaa maad aragtid dadaalkaaga wuxuu uu ku keena, waxaad ku kasbanaysid. Waxaan kala dalaya, yani dadaal haddaad muujiso, socoto socoto, aadan ogeyn waxa kasoo baxay ka miro dhalaya, yani ma ku adkaanaysid. Laakiin haddaad og tahay sidaad uga miro dhalaysid, haddaad og tahay go-aankaas aad qaadatay meesha uu ku geynayo, nolosha quruxda badan ee uu ku hogaaminayo, kama haraysid. Waxyaala waxaa jira ee mataqaanaa galbeedku ay isticmaalaan oo guulahooda ku gaaraan, ama qof walba oo adduunkan guul ka gaaray uu ku gaaray. Waxaa ka mid ah qoraalka. Annaga bulshadeena Soomaaliyeed ma aaminsana qoraalka, aniguba ka mid ayaan ahaa. Waxaan aaminsanaa go-aanka haddaan qaatay noloshaas qurxoon aan rabo anaa gaaraya, ma u baahni inaan qorqoro. Waxaan qoro waxba iima tarayaan, go-aanka maskaxdan ka qaatay waa inaan ku adkaystaa. Laakiin maya, waayo nolosha waxaa nagu lamaansan shaydaan oo waswaas badan. Nolosha waxa weeyaan way adag tahay, isbabedel badanay leedahay, waa hirkii oo kale adoo saaran. Marka isbabedelkaas yimaado, haddii aadan dabaal fiican aqoonin ama aadan kasii baaraan degin, kama mataqaanaa kama badbaadi kartid. Inaad qortaa waxay kaa badbaadinaysaa in mataqaanaa hirarkaas kugu imaanaya aad ka foojignaatid ood isku diyaarisid, yacni way ku diyaarinaysaa. Qoraalka maxaan ka wadaa? Maxaase la sameeyaa? Qoraalka waxaa la sameeyaa markaad su-aalaha aan kuu sheegay isweydiisid, waxaa kuu soo baxaya go-aan ah qofka aad noqonaysid. Sidaan hore kuugu sheegay, keyga iyo kaaga ama kan walaalkaagii adiga isku mid ma ahan. Adiga qofka aad rabtid inaad noqotid, qofka aad rabtid mataqaanaa dunidan inaad ku reebtid calaamad. Yacni nolosha sideeda bortore aan ka noqdee, nolosha sideeda ma ahan waxa aad heshid oo kusoo gala, ee waa qofka aad noqotid. Qofka aad noqotaa taariikh reeba. Ma qof xunaad ahayd, ma qof fiicanaad, ma qof caawinaad badanaad, ma qof mataqaanaa lagu daydaad ahayd. In marka aad ka fekertid qofkee ayaad noqonaysaa, noocee ayaad rabtaa in lagu xasuusto adduunka markaa ka tagtid, jawaab ayaa kuu soo baxaysa inaad noqotid qofka sidaas sidaas ah, in nolosha qurxoon ee aad sawiratay ee sidan sidan ku fiicantay ku macdahay. Marka qofkaas kuu soo baxo, waxaa lagaa rabaa inaad fadhiisato go-aankaas qofka aad noqonaysid. Waxaa laga rabaa inuu noqdo, matalan inaad dhahda pilot aa noqonaa, doctoraa noqday, waxaa noqday journalistaa noqday, waxaa noqday ganacsadaa noqday, waxaa noqday fanaan, waxaa noqday actor, waxaa noqday nooc alla noocay noqoto. Waxaa la rabaa inaad fariisatid, su-aalo badan isweydiisid: maxaan haystaa oo ii dhoweeya qofkaas aan noqonayo?
Hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto training aad u baahan tahay, hadday noqoto wax noloshaada aad ka bedelaysid, whatever ay tahayba, inaad qortid. Markaad qorto, in mataqaanaa qeybta labaada qoraysa ay tahay sideen ku gaarayaa. Waa qoraysaa sidaa ku gaaraysid saddexdaa go-aamanka markaa qaadanaysa, ama waxaasaan gaaraynaa sanad hebel, intaasaan bedela, intaa dhilad. Waxaa roon ani ahaana i caawiyey in mataqaanaa goolashaada yaraysid, yacni aad kala barbartid, si aad mataqaanaa hal mar haddaad waxa afka gelisid ood cantuuga camal u qaadatid, ma calaalin kartid. Laakiin wax yar markaad cuntid, aad qaadatid, qaada yar wax ku qaadatid, waad ku enjoy garaynaysaa, ku raaxaysanaysaa inaad mataqaanaa cuntid, dhadhanuuna ku yeelanaya. Marka in goolashaada aad yaryaraysid, sidee u yareynaysaa? Inaad dhahdid 3dan bilood iigu horeysa waxaan sameynayaa hawshan, 6dan bilood oo ku xigta waxaan sameynayaa hawshaas, hawshaa markaan qabto sanadka ku xiga hawshaas, 5ta sano soo socoto qofkaas ayaa noqonaya, guulahaas ayaan gaaray, 10ka sano soo socotana sidaan ayay nolosheyda u bedeshay. Haddii aad ku fakaraysid yaa ii sheegay ama garanti iga siiyey inaan gaarayo noloshaaseti, waa runtaa. Kula nafsa daaqatilmowt. Annaga dhan marti waxaan u joognaa meydka inaan noqono, geerida dhadhamino, laakiin welina looma sheegin waqtigaan dhimanayno. Ma 20 jiraa ku dhimanay, ma 30 jiraa ku dhimanay, ma 40 jiraa ku dhimanay, ma 50 jiraa ku dhimanay, ma ogin, kama warhayno. Waxaan ka daliishanaynaa oon ka soconaynaa in nala faray adduunka inaan ugu shaqaysano sida anagoo waligeen ka dhimaneen, aakhirana ugu shaqaysano sida anagoo saacadda soo socota dhimanayna. Marka labada dadaal inaynaan kala reebinin, inaan mataqaanaa horumarkii aad gaari lahayd ama dadaalkii aad muujin lahayd aysan kaa reebin. Ma ogi inaan gaari doono, ma ogid inaad gaari doontid, waa runtaa. So waxay noqon kartaa taasu inaad gaartid inaadan gaarin ha ahaato. Markaa taas samayso, aad sidaas go-aamankaaga u gaarto. Waxaa kale ee ku caawin kara, ana i caawiyey, waxay tahay waxa la yidhahda journal. Journalka muxuu yahay? Buugaa soo qaadanaysaa, buuggaas ood ku qoraysid waxa aad sameynaysid maalintii iyo waxa aad samaysay. Habeenkii intaadan seexan waxaa laga doonayaa inaad buuggaas ku qortid wixii aad maalintaas 12-kaa saacadood ee lagu siiyey aad ku samaysay. Waxaad kasoo dhex saaranaysaa ood ku dadaaleysaa: ma sameeyey wax ii dhoweeya go-aamankan aan gaaray maanta? Waagaa ii baryay, gabalkuna hadduu ii dhacay, intaasaan haystay fursad ah, ma soo sameeyey wax haba yaraatee ii dhoweeya go-aamankii aan gaaray? Haddaad hal samaysid, haddaad laba samaysid, waa guul kuusoo siyaade. Taas ood mar walba samaysid oo ku celcelisid ayaad ku gaari kartaa guushaada. Waxyaalo kale ayaa jira ay isku caawiyaan dadka galbeedka oo aad dadaal ay u muujiyaan, waayo markay wax rabaan dadaal badan ay muujiyaan si ay ku helaan guushooda. Taasoo ah in aad qortid, sawiratid. Markaa visionkan samaysanaysid, waxaad samaynaysaa guriga aad ku noolaan lahayd, waa sawiranaysaa iyadoo sawir ah. Hadda especially Google-kaa geli kartaa, waad kasoo saaran kartaa guryaha qurxoon, gurigaas hebel ah, sidaas ah, inaad sawirto soo qaadatid sawirkii. Lacagta inaad qoratid inta aad rabtid sanadka inay kusoo gasho ama bishii inaad ku shaqaysay kusoo gasho, farxadda aad doonaysid, shaqada nooca aad rabtid inaad ka shaqaysid. Subax walbana waxyaalaha ku caawin karan ku sheegayaa, annaga ahaan qayaaliya u egyihiin ama u dhawaaq egyihiin, waayo anigaba siday ila ahaayeen. In mataqaanaa aad fariisatid subax markaa soo kacdid, anaga islaamaan naha, markaan tukano, mataqaana qur-aankeena akhrisano, kabacdi adoon wax kala qabanin inaad fariisatid, guulahaaga, guulihii aad qoratay, go-aamankii guushaada aad ku gaaraysa aad soo qaadatid, iyagoo ah markaad qoraysidna uma qoraysid waxaan samayn doonaa, waxaan ahay. Waxaad kasoo qaadaysaa adigoo dhahaya, waxaad ku qoraysaa anigoo ah heblo hebel ama hebel hebel oo mataqaanaa shaqa hebel hebel ka shaqeeya, bil walbana lacagtaas qaata, gurigaas hebel hebel haysta, baabuurkaas hebel hebel ku nool, intaas hebel hebel ah sadaqa u baxsaday ama masaajid ama whatever. Adi qof walba go-aan uu leeyahay ama mataqaana hadaf uu ka leeyahay inuu mataqaana aakhiradiisa ugu shaqaysto, sanadka walba aada xajka, waalidkiisa sidaan u qabtay. Yacni waxaad ka dhigaysaa inaad soo qabatay oo kale. Uma qoraysid inaad heli doontid, waxaad ka dhigaysaa waaba hel adigoo helay. Markaad akhrinaysid waxaad sawiranaysaa shaqadii aad ka shaqaynaysa adoo ku guda jira, adoo dharkii xataa aad xiran lahayd xiran.
Hawada xataa siday ku ahaan lahayd, ma qoraxa, ma qabooba, ma rooba, ma saxan saxa, qoraxda, hawada aad jecesha ugu qurxoon adoo sawirta, waxaa kusoo gelaysa dareen farxadeed. Waxaad dareemaysaa adigooba haysta. Dareenkaas weeyaan kan ku wada ee go-aankaaga mataqaanaa kuu adkeeya inaad ku gaartid guushaas. Subax walba markaa soo kacda ee aad akhrisato, ee dareenkaas isgeliso, habeenkii markaa seexanaysid ee soo qabatid ee akhrisatid ee go-aankaas isgelisid, waxaan hubaa niyaddana aad gashato oo in Ilaahay kuu fududeynayo, ku siinayo, ilan awoodda Ilaahay aa iska lahay, dadaalkeedana la timaado, waxaan hubaa inaad gaaraysid rajadaada, inaad guulaha aad nolosha ka leedahay aad gaaraysid, hadafkaagana aad helaysid. Waxaan rabaa oo kale inaan mataqaanaa isxasuusino, waxba kaama dhumayaan haddii aad samaysaa sidan, inkastoy kuula eg tahay ama kuugu dhawaaq eg tahay wax maalaa yacni waqti dhumisa. Haddaad baraaweysaa, waxba kaama dhumayaan, sababtoo ah fikradda aad haysatid hadda meeqa sanay kugu jirtay? Maxayse kaa bedeshay? Halkayse ku gaarsiisay? Waa meelna. Markii baadu kaa maqan tahay, abaab walbaad garaacaysaa si aad ku hesho baadaad ma garanaysid. Intaad goobaysaa, abaabkana garaaci, waa fiirina, waa weydiina, maxay tahay, ma ogid, abaabu ku jira ma ogid, raadisaa ugu jirtaa. Marka waa sidaasoo kale, guushaadana ma gaari kartid ilaa maa ay kaa noqoto mid adag ee mataqaanaa aad wax walbo kugu yimaado nolosha inaad gaarto maahane aadan nasanaynin, aadan harsanaynin. Matalan hadda badaad ku dhacday, badweynaa lagugu dhex tuuray adigoon dabaal aqoonin. Biyaha ma raacaysid, umana ogolaanaysid naftaada inaad hoos u quustid oo iska fariisatid oo tirahda, "Dabaal ma aqaano, badweyntan sidaas u baaxadda weyna kama dabaalan karo." Naftaan kuu ogolaaneyn. Waxaad samaynaysaa harjad badan, gacmahaad ka firfirigsiin, lugaha ka firfir, si aad usoo baxdo biyahaas uga soo baxdo, sababtoo ah waxaad ka dagaalamaysaa inaad dhimato. Ilaa maad ay ku gashaa dareenka noocaasa ood ka dagaalantid in mataqaanaa noloshan xun ee ama adag ama cariiriga ee aad ku jirta inaad ka baxda, adoon ka dagaalamin ma gaari karta hadafkaaga. Siyaabahan aan kuu sheegay ayaa kuu fududeyn doona haddaa raacdo, inaad Ilaahay tala saarato oo qalbigaaga gashatid inaad helaysid. Waxaa jira waswaas shaydaanka, ma helayside, waxaa laguma qorine, waxyaalaha laguma waxeen, waxyaalaha noocaasa laga yaaba inuu kusoo geliyo. Waa inaad kala dagaalantaa ee aad xasuusataa awoodda Alla leeyahay inay wax walba bedesho, awoodda Alla leeyahay inaad si walba mataqaanaa naxariistiisa aad wax walba ku heli kartid. Ma rabo barnaamijkii inaan mataqaanaa sii fogfogeeyo oon kusii dheeraado. Waxaa la yiri hadal badan haanoo buuxsho. Waxaan rajeynayaa taladan iyo tusaalahan iyo walaalahan mataqaanaa noloshooda iyo horumarkay ka gaareen idiin tusay tusaalahooda inay mataqaanaa noqoto mid maskaxdiina wax ka bedesho, noloshiina aad wax uga qabsataan. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago nabad, farxad iyo caafimaad intaynu ku kulmi doono hawada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.